Wax kasta waa arkay, laakiin naag Soomaaliyeed wax kana jecel wallahi bilaa ma arkaysid. Sababta u dhahayna waxaabaa qisaani ugu dhacday 2023-ga. Gabar waxaa jirta xaas ahayd oo gabar haysatay oo aad daris ahayn, guri isla deganay, jikada isla share gareyn jirna, laba qolay deganeed, aan qolaa deganaa, soo aan single ahaa. Waxaa dhacday gabadhi sidaa iskugu wanaagsaneen ee daris wanaagsan u ahayd, habeen habeenada kamid ah unbay albaabka isoo gargaraacday ayadoo hee si u xanaaqsanta ayaabaysid. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kuu dhacay?" Waxay dhahday, "Walaali macaani, runtaa rabaa, runta jirto aa rabaa inay ii sheegtid. Yacni waxaan kaaga shakiyay inaa ninkayga xiriir aa la leedahay oo ninkayga aada shukaansanaysid. Naa bal soo dhawaan," ku dhahay, "balaa ku qaadin. Naa ninkaaga mar baan ku dhahay, ani nin naa qabo mise quuri?" baan ku dhahay. Wallaahi alcadiim, hadduu nin kasoo haro nin naa qabo ma rabin ku dhahay. Adiga iska dhaafay, hadduu naa kala qabo xataa ma rabiya ku dhahay. Adigu walaasheeba tadrisaamaneysay camal. Mida kale oo jirtan waxaan ku dhahay, ninkaaga uu feero dhuuban yahaa ku dhahay. Ani nimanka feeraha dhuudhuuban dooqayga ma ahan. Wallaahi alcadiim oo sheegay, dooqayga ma ahan ku dhahay ninkaaga. Yacni marnaba ha iiga shakin ninkaaga. Adi sidii gabadhi waa ku qanciyay inaa ninkeeda xiriir.
Saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan. Kheyrtay daawanaysa, intii dhegeysanaysa lahaantiin, kusoo dhawaada mar kale muuqaal kale oo aad u xiiso badan. Muuqaalkan waxaan kaga hadli doonaa ama ku gorfayn doonaa gabar caan ah oo kaga shakisay ninkeedii naag kale. Bal yay tahay naagta caanka ee kaga shakisay? Bal waxaan rabaa xogahan iyo sidoo kale waxyaabihii ugu dambeeyay iyadoo ka sheekeynaysa arrintan, waxyaabaha ay kaga shakisay, inaan muuqaalkan ku qaadaaligo adiguna aad ugula daawatay. Soo dhawaada. Haddiise ay tahay booqashada kugu horeyso, waxaan kaa codsanayaa inaad channelka subscribe ay saarto, muuqaalkan ilaa garay si dad badan u gaaro muuqaalka. Soo dhawaada. Marka gabadhan ayaa sheegtay in ninkeeda ay isaga shakisay, ninkeeda ayay iyada isaga shakisay. Bal maxaa kala qabsaday iyada iyo ninkeedii? Maxayse tahay sababta ay isaga shakisay iyada? Maxayse tahay waxyaabaha ay ka hadlayso? Ma saxba in arrintan ay jirto oo gabar caan ah ay arrintan ka dambeyso? Bal marka hore la daawo muuqaalkan ayadoo arrintan ka hadlaysa. Bal aan isla daawano.
Wax kasta waa arkay, laakiin naag Soomaaliyeed wax kana jecel wallahi bilaa ma arkaysid. Sababta u dhahayna waxaabaa qisaani ugu dhacday 2023-ga. Gabar waxaa jirta xaas ahayd oo gabar haysatay oo aad daris ahayn, guri isla deganay, jikada isla share gareyn jirna, laba qolay deganeed, aan qolaa deganaa, soo aan single ahaa. Waxaa dhacday gabadhi sidaa iskugu wanaagsaneen ee daris wanaagsan u ahayd, habeen habeenada kamid ah unbay albaabka isoo gargaraacday ayadoo hee si u xanaaqsanta ayaabaysid. Waxaa ku dhahay, "Maxaa kuu dhacay?" Waxay dhahday, "Walaali macaani, runtaa rabaa, runta jirto aa rabaa inay ii sheegtid. Yacni waxaan kaaga shakiyay inaa ninkayga xiriir aa la leedahay oo ninkayga aada shukaansanaysid. Naa bal soo dhawaan," ku dhahay, "balaa ku qaadin. Naa ninkaaga mar baan ku dhahay, ani nin naa qabo mise quuri?" baan ku dhahay. Wallaahi alcadiim, hadduu nin kasoo haro nin naa qabo ma rabin ku dhahay. Adiga iska dhaafay, hadduu naa kala qabo xataa ma rabiya ku dhahay. Adigu walaasheeba tadrisaamaneysay camal. Mida kale oo jirtan waxaan ku dhahay, ninkaaga uu feero dhuuban yahaa ku dhahay. Ani nimanka feeraha dhuudhuuban dooqayga ma ahan. Wallaahi alcadiim oo sheegay, dooqayga ma ahan ku dhahay ninkaaga. Yacni marnaba ha iiga shakin ninkaaga. Adi sidii gabadhi waa ku qanciyay inaa ninkeeda xiriir la lahayn. Anina waxaa dareemaya ninka, yani ninkeeda ay soo dagaaleen oo dhankaas cadaadis ka haysta oo ninkeeda uu ku qancin waa inaysan waxba naga dhexaynin. Gabdhaha Soomaalidana mar walba gabdhaha kala u fuda inay ku duulaan, yani ninkooda ma rabaan inay kala hadlaan, yani waxay dareemayaan ma rabaan, gabdhahan bay ku duulayaan. Ada gabadhi sida marka qanciye, subaxii dambe imaatay, waxay dhahday, "Abaaba baxaya, waxaa rabaa inaan hooyaday aada." Gabadheed way kaxaysta, way baxday. Guriga markii ka tagtay, ani habeenkii dambe guriga maba imaaninba, waa ka maqnaa. Habeenkii labaad ah anigana soo laabtay. Habeenkii labaad markaa soo laabtay, waxaas dhahay, yani waqti afur eed, waxaas dhahaya, yani jikada cunto ku karso. Jikada markaa soo galay, jikadii waxaa arkaya mataqaanaa qara daadsan yihiin ku dhahay, inta ay bur ku qasan yihiin, wada wasaq, halkan bariis yaalo oo cuntada uu tirxi ku dhashay, cunto laba habeen jika dhex taala waaya, iyadana way maqan tahay. Ana marka waxaa go'aansaday, waa awood inaa yani alaabteeda dhinac soo ururiyay, maadaama jikada aan wadaagayni, qaybteeda cuntadeeda aan korsado oo aan ka tago. Marka waxaa go'aansaday inaa jikadii hagaajiyo, cuntadii wixii banaanka u saaray, jikadii aan tirtira, waa ku feeri daal, wala hal sac hagaajinayo. Laakiin maxay garaaci doona mataqaanaa? Sidii markaa hagaajiyay cuntadeeda iska karsaday, habeenkii waa iska seexday. Subaxii dambe gabadha imaaday. Gabadha markay imaaday, si usoo socota horta jikaday gashay. Jikada markay gashay, gabadha qeylay bilowday. Jikadii hagaagsan aragtay. "Naa maxaa kugu dhacaan?" ku dhahay. Kheyladeeda xataa gabdhaha dariskaan wuu soo baxay, ninkeedoo qol ku jira xataa wuu soo cararay. Dadkii oo dhan markay meesha soo istaageen, "Maxaa u qaylinaya?" Hadhaa mogtahay. Waxay dhahda, mataqaanaa, sababta aad jikada u hagaajinaysid waxaa waaye, dhahda, mataqaanaa, ninkayga iska gadaysayba. Ninkayga waxaa rabtay inaa naag fiican oo gaariyada oo raaliya isaga dhigtid, sababtaasaad jikada u hagaajinaysayba. Naa ninkayga kuma rabo aba liigu dhahaba. Mida kale oo jirta waxaa waaye, liigu dhahay, aniga kas aa uga tegay.
Yacni jikada wasaqa waxaana fiirinaya inaa ninkayga iska gadaysid in kale si aa u hagaajisid oo ninkayga iska gadaysid kas imaaga u sameey tiri. Jikadana saasa uga tagay. Waxa u samaysana waxaa waaye oo u feera daashay ninkayga iska gadaysa. Bal ka waran dulmiga tasle, ma anaa nin xun intaan iska gado maanta dhan feera daalayo? Mida kale oo jirto waxaa waaye, ani jikada nin maba u hagaajininba, ayada asxaan u sameynaya. Gabar masaakiin oo cunug haysata ahayd, asxaanka ayadaa u sameynaya eeba waxa igaga dhigtaba inaa ani ninka aan ku dhibca raadsanayo oo ninkeeda aan ku danaynayo. Wallahi horta waa xanaaqa, marna waa qiirooda, indhayga ilina kusoo istaagda, because waxaan filaya mahin aan qof asxaan u sameeyo, aan wax wanaagsan u sameeyo, uu jawaabta noocaas isiiyo iyadoo meesha la wada taagan yahay, ee iga dhigtay yani qof ilaa intaas bahdilan oo liidan, ma fahantay? Laakiin sida saxda ah iyada anima isu quuri hadalka noocaas inaan ku hadlo, xataa tuhun kasta oo jiro, macnaha hadalka noocaas inuu afkeyga soo maro oo aan gabar ku dhaho. Yacni gabar waxa ugu darnaanaya ma ahane, wax ani nafsiinaya isu quuro xataa maba ahanba waxaas inaan meel la imaado oo dadka hortooda aan ku dhaho. Adi anyway, yaa war kugu daalin. Gabadha waxaan ku dhahay, aniga laabtan dhaqay oon ku feera daalama ninkaaga iskaga gadaya oo ninkaaga abaal ku raadsanaya, waxaa tahay ii sheegtaan ku dhahay, ma fahanta? Adiga ayaa waxaa tahay ku dhahay nuuca feera daalo oo rafaado nin dartood si ay nin isaga gadaan. Laakiin aniga waxaan ku dhahay, ninkaaga markii horena oo kuu sheegay xirin ma ninka dhex xirin, haddana ma u baahni, fadliga Ilaahay ugu nabadgeliyo aan ku dhahay gabadhi. Sidii oo kale tagna. Laakiin inta sheekada kuma eka, waxaa waaye arrinta gabadha igu sameysay yani saameyn ugu yeelatay ilaa hadda. Yani qof yani hadduu qof aanan i weydiisanin abaal, yani asxaan ii samey aanan dhihnin ama i caawi aanan dhihnin, way igu adag tahay inaan caawiyo, anigoo isdhahayo qisadii gabadha ay kugu sameysa oo kale amay kugu dhacdaa. Yani qofkan isagoon ku dhihin i caawi, haddii ay caawisid dhibaata kaaga imaanayso. Yani wax oo nolosheeda saameyn kule noqotay. Dadka dhan inaan hadda ka cabsado oo dadka dhan aa u maleeya sida iyada tahay, dadka dhan aa u maleeya yani qofka aan yani wanaag yar u sameeya baa u maleynaa inuu xumaan iigu jawaabayo oo kaleeto. Qalbigeyga sidaas iska dhaadhiciyeen, wixii waxay noqdeen wax saameyn igula, yani marna caashar i ah, laakiin aada ula yaabay. Mida kale oo jirta waxaa waaye gabdhaha Soomaalida oo singleyaasha ah oo la degan gabdhaha xaasaska, dhibaato weyna ku haysin, dhibaato aad iyo aad iyo aad u weyna ku haysin. Haddii ninkaaga aad kaga shakiso in gabadhan uu xiriir kala dhexeeya ama gabadha ay wada socdaan, please ninkaaga la fariiso, arrintaas kala hadal. Gabdhaha ka daaya dhibaatada, ma fahanteen? Saa usoo socota adigoo xanaaqsan oo maseersan oo dheg lagu qabta lahayn, gabdhaha ha kasoo duldhicinina. Soomaali waxay dhihi jirtay, miskiin baa miskala qabta leh. Gabadha kuu fudud soo maha inta ninkaaga kala hadli lahayd? Ninkaaga yaa kaaga dhow caawa sirraa la kuruusaaye, anama sirri la kuruusaaya. So isaga waxaa kala hadli weysa, ani maxaa igala hadlaysaa? Waay igala hadlaysaa? Waxaas qalad waay. Gabdhaha dulmiga aa ku haysiin masaakiinta ah ee singlada ah ee iska shaqaysto, dhibaatada ka daaya. Ninkaaga haddaa ka shakisay, ama la joog ama yacni ka tag ama kala hadal. Yani problem adiga ku haysto oo adiga ku yaala waay. Ma ahan inaa gabdhaha madaxa ka gashiin, gabdhaha aa wareerisaan oo gabdhaha aad dagaal siisaan, ma fahante? Ani waayadii hore wallaahi alcadiim waa yaabi jiray, inkastoo aanan jawaab degdega ka bixin jirinin. Haddana hadda waqtigan la taagay, naagti dambo oo nin iiga shakiso oo nin igula dagaasho ama nin darti erey xun igu dhahdo, wallaahi alcadiim waa ku jihaadaa, wallaahi alcadiim waa ku jihaada, wax allaalihi waxan haya ku daynaya.
Bal dhegeysta, waa soo daawatay muuqaalkan, adiguse maxay kula tahay? Maxay iskula muuqataa? Dhagayaa qaybta hoose commentiga kusoo xariiq. Intaas ay kusoo koobaya muuqaalka. Intaan kulmayna muuqaalka xigana, waxaa idinka tegayaa sidaa iyo amaan Allah, nabaday.